السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المكثرون من الحديث النبي صلى الله عليه وسلم. Asxaab ka mid ah waxaynu leenahay toddoba asxaab oo Nabi Maxamed sal slam, muhaajiriin iyo Ansaar isku jira, oo iyaka asxaabta kale ka badan xadiiskii Nabi Maxamed sal slam oo ina soo gaarsiiyey. Marka toddobadaas waxay u qaybsamadaan afar oo almuhaajiriin ah: Um almu'miniin Caaisha radia Allahu canha, iyo Cabdullahi bni Cumar, iyo Cabdullahi bni Cabaas, iyo Abu Hurayra, iyo saddex Ansaar ah oo ay yihiin Anas ibnu Malik wa Jaabir ibn Cabdillah iyo Abu Saciidin Alkhudri. Dadkaasi horta kow waxay, sida culimmadu inoo sheegeen, waxa weeyaan almukthiruun min alxadiid, yani dadka u badan ee xadiis Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ee sheegay waxa weeyaan waa kuwa 1000 xadiis ama ka badan, wax 1000 xadiis ka badan gaadhsiiyey. Marka dadkaasi maxaa sabab ah inay asxaabta kale ka bataan? Waxay doonaynaa inaynu fahmno waxay uga badan yihiin, laanno dadkani horta kow waxay ahaayeen asxaabtii yaryaraa cimri ahaan, waa asxaabtii yaryaraa, waa kow. Laba, waa asxaabtii waqti dheer Nabi Maxamed sal slam markuu dhintay, waa waqti dheer ka bacdi ayay noolaayeen. Matalan Caaisha radia Allahu canha nebigii ka bacdi waxay nooleed ilaa 48 sannadood ka bacdi. Intaasoo waqti ayay nebigii ka dambeysay. Haddaynu sheegno muxuu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu gaadhay 49 sannadood ka bacdi. Haddaynu u gudubno muxuu ahaa Jaabir ibn Cabdillah iyo Abu Saciidin Alkhudri, waxay gaadheen ilaa 63 sannadood ayay gaadheen. Waxaana ugu badnaa muxuu waxaana ugu badnaa Anas ibn Malik oo wuxuu gaadhay 83 sannadood ka bacdi Nabi Maxamed sal slam. Marka asxaabtii Nabi Maxamed markuu dhintay, asxaabtii waaweyneed Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo asxaabtii weyneed Camr ibn Alcaas iyo Khaalid ibn Waliid, dadkaasoo dhani waxaa soo hadhay asxaabtana soo hadhay, oo dadkii waxay u imanayeen, leanno dadkani waa dadkii Nabi Maxamed soo arkay oo la joogay, asxaabtii Nabi Maxamed sal slam waaweynaa la joogay, khulafadii midhan. Marka dadkaasi waa dadkii loo noqonayay cilmigii iyo xadiiskii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Marka halkaas aynu ka fahmaynaa inaynu u baahannahay horta kow caruurteena inaynu ku dadaalno, inaynu caruurtan inaynu kusoo korsano diin qabl wax kastaba, inaynu diin kusoo korsano. Waxaa jirta caalimad oo imika noolo la yidhaahdo Suhayr Sukari. Waxa weeyaan waxay ku takhasustay tarbiyadda caruurta. 50 sannadood ayay joogtay Maraykan oo waxay ka shaqaynaysay, waqti dheer bay ka shaqaynaysay United Nationka. Laba, waxay ka tirsan tahay shanta qof caalamka ee United Nationku ictiraaftay bugaga ay ka qoreen caruurta sida loo rabeeyo iyo sida loo diyaariyo mustaqbal inay lahaadaan. Qofkanna waa qof muslina. Waxyaabaha ka muhiim ah ay tiraahday muxuu ahaa caruurta horta kow caruurta wayna tacliintooda la bilaabaan, waa maalinta ay dhasheenba ayaa tacliintooda la bilaaba. Taasi waa kow. Laba, waxa weeyaan inaa khasab ay ku dadaaleen gaaladu inay inaga baabiyaan wax la yidhaahdo malcaamada. Malcaamadaheenu waxa weeyaan waa malcaamada, waxa weeyaan waxa ka horeeya iskuulka ilaa 6 sannadood. 6daas sannadood intaan lasoo gaarin waa inuu inanka yari, bay tirahdaa, waa inuu xaafid lilqur'aan oo kaamil ah waa inuu noqdaa. Qur'aankii waxay tirahday waxaa ku jira wax ka badan 50,000 oo kelmadood. Taasi waa kow. Laba, waxay tirahday waa inuu noqda xaafid lialfiyat ibni Malik. Alfiyat ibni Malik ay tahay 1000 beyt oo muxuu ahaa oo gabay ah oo ay ku saabsan tahay muxuu ahaa qawaacidka alluga alcarabiya, yani sidii aad iyo aad muhiim u tahay luga alcarabiya. Ay tiraahday qofkaas oo kale waa qof hadhow kuu noqonaya qof caalim ah, waa qof dunidiisa wax kari kara inuu ka qabsado, inuu fahmo iyo inuu cilmiyo badan soo qabsado oo dadka kale, caruuraha kale oo dhan dhaafay. Waxay tiraahday waxa ugu badan waa caruuraha dadka xilka weyn haystay Yurub iyo Maraykan jooga ee dadka lacagaha waaweyn lele, sida caruurteenoo kale ma yidhahdaan ordoo laamiyaashaa soo ciyaara may. Kuwaas waxay ku dadaalaan inay wax baraan, oo kaasi markuu iskuulka gelayo 16,000 oo kelmadood buu maskaxda ku haya. Waa 6 jir, waa 6 jir. Kuwayna imse ku hayaan? 1000 iyo 2000na xataa ma hayaan. Kuwa kale, dadka kale way ka duwan, dadka kale ilaa 3000 bay hayaan. Marka kan waxaa loo diyaarinayaa inuu wadankii hadhow qabsado, la yidhahdo waa in hebelo wasiir iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo baa laga dhigaya iyo safiir iyo baa laga dhigaya. Dadka caadigana dee dunida muxuu ahaa ka macaashaana, waxay isdabareen ha isdabaraan. Laakiin dadkeena iyo ummadeeni markaynu lahaanay taariikh 1300 oo sannadood oo khilaafad ah, waxaynu ku lahaanay inaynu caruurteena inaynu kitaabka malcaamada inaynu Soo korsano. Malcaamadu waa inay noqotaa bilaash. Malcaamadu waa inay noqotaa dad oo mutakhasisiina tarbiyad iyo luqa carabiya iyo qur'aan inuu soo baxo. Qof yaroo luqa carabiya iyo qur'aan soo dhigtay wax kastaba wuu qabsan karaa. Yaana laydinka dhaadhicin dowladaha carabtaa jirta, walaa jirta, maxay soo kordhiyeen? Waxay soo kordhiyeen sida halkan ba loo baabiyey tacliinta ayaa halkaa loo baabiyey tacliinta, oo lagu dadaalay Yurub iyo Maraykan inaa tacliinta muslimka la bedelo, la baabi'iyo. Waayo waxa weeyaan haddii loo daayo inay waxay doonayaan qabsadaan, waxay noqonaysaa inay caalamka qabsadaan. Ilaahay khayr han siiyo. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaan dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu diinteena islaamiga, alqur'aan wasunna, inaynu dib ugu noqono. Alluga alcarabiya hiya asaasu kulli shay. Ilaahay khayr han siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.